Shirkii xalay markaan dabcan dadkii joogaan ka mid ahaa golaha mustaqbalka, hadalka waxaa ugu muhiimsanaa uu sheegay madaxweyne Deni, musharax madaxweyne. Madaxweyne Xasan ma aha nin la fahmi karo, wuu iska qoslayaa. Xataa kooxdii isaga u dhow baan u diray, wax walba wuu iska qoslayaa, danhiisana wuu sii wadanayaa. Marka Soomaaliya waxay ku socotaa hubanti la'aan. Madaxweyne Xasanna nin go'aankiisa ka noqdo ma ahan, dastuurka wuu dhammaystiraya, way iska caddahay, doorasho qof iyo codna waa ku socdaa. Tiimka kalena ma rabaan inay ka tanaasulaan doorasho dadban oo aan Soomaaliya dan u ahayn. Isagana madaxweynahan laftiisa xoogaa waxay ahayd inuu soo yara dego oo yidhahdo doorasho qof iyo cod, laakiin inta soconayso meelaha ay shabaabku haystaan waxaan samaynayna dhexda lasu yimaaday ahayd, oo yidhaahdo kooxda la yidhaahdo madaxweynuhu koox doorashada waan ka wada hadli karnaa, guddiga doorashada in la bedelo, sharciga doorashada. Marka labada dhinacba waxaad aragtaa in lasu afeysanayo. Mucaaradku waxay ku farxayaan in madaxweynaha teemku ka dhammaado, 2 bilood iyo wax yar baa u dhiman, oo hadda 70 dhowr beri baa u dhiman. Teemku ka dhamaatana waa madaxweynihii hore waaye, yani markaasna waxay u daran tahay Soomaaliya oo maadaama dagaal la galay, dagaalka saddexaad toos hadda u bilowday. Kooxdana waxay isleeyihiin maadaama ay sharciyad laheen, dastuurka iska dhamaystira, doorasho ku dhawaaqa. Dani ba saasuu ku sameeyey, Axmedo buu sameeyey, idinkuna saa ku sameeyey, idinkaa sharciyad heesaa ku socday ay isleeyihiin. Taasna waxay khatar ku noqonaysaa hubanti la'aanta ummadda Soomaaliyeed, maadaama looma joojin kara ay maamulada qaarba ku dhaqmaan, maadaama aan la mideynin dhaqaalihii Soomaaliya oo Jubbaland iyo Puntland ay keenin, idinkuna waxaa doontiin ma samayn karin bay ay isleeyihiin kooxdan hadda joogta. Laakiin ha waan ogahay sharciyada dastuurka waxa iskale baarlamaanka, arrimaha senatorska waxay shaqo ku leeyihiin maamulada, laakiin Soomaaliya haddoo kale waqtiga adduunka dhaqaalihi adduunka nalaga jaray, waxaa loo baahan yahay caqli iyo deganaan iyo dhimrin. Dastuurka ani kama hadlayo, dastuurka in la dhamaystiro waa sax, laakiin waa in laga heshiiyo ayaa saxa. Dani iyo Axmedoobe, madaxweyne Axmed Madooben ma ahan inay diidaan dhamaystirkiisa, waayo ayagu waa markii musharaxiinta ahayn dhammaan cid walba way ka hadlaysay. Marka waxaan qabaa in arrinta doorashada laga heshiiyo, dastuurkan la dhammaystiro, si aanan khatar ugu gelin, maadaama laga cabsanayo Soomaaliya in la qabsado, arrintu ay naga weyntahay annaga iyo jiilka naga, cid walba ay saameyn doonto, in caqli la sameeyo ayaan dhihi lahaa. Salaam, thank you very much.